Hadda gacnaha aad u tag, haa, saa usoo soco, soo soco, jeeso, jeeso.
Ibraahim Cali Isaaq iyo Isaaq Mukhtaar ayaa waxay sheegeen in si qasaba looga soo kaxeeyey gobolka Bakool, balse maanta ay ku faraxsan yihiin inay ka xoroobeen xarkihii kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.
Markan neewlan ganacsade wahay deegaan leeraw Abal Hudur hoos tagaa roogi. Markan ada sa'na deegaankaas in roogi meela lahaw hiri deegaan yaro 18 kilomitir deegaankanan jaro korkoor leeraa lahay hiri hamiinga lahawadi siyedsa hamiignamayo ete Tiyeegloo liishaani Tiyeegloo 13 maalmood, 14 maalmood taqriiban haka hirinay. Mara habsaga inuuna ku boodni iska deenyay luga saliska iyo walaayo nii hirhiren isku furfurnay. Markan dad una noomid haya booday sidiyana nii fahmayhe unugi bahaydmanagana.
Miska dhow saaxiib, may buwada farxad galn intii 4 bilooda maha ka jarnay maxbuus yaa ka jarnay Ceelbur meel dheer ha ka hirnay oo guri dhatisley ka jarnay.
Okay, maanta dareenkaa waa sidee?
Farxad waay dareenkay.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Cadakibir, Cabdikariin Axmed Dhegataag, iyo Cabdi Takiyo Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xusay in labada nin ee dhallinyarada ay soo dhiibay ay la soo xiriireen ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana ay ku baaqeen in kooxaha u dagaalamaya Al-Shabaab ay soo dhiibaan si ay uga baxaan xayiraadda lagu hayo.
Waxaa meeshaan ku soo dhaweyno soo dhiibo noo yimid laba nin oo ka tirsan, siday noo sheegeen, iskana soo dhiibay ururka Al-Shabaab, ururka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gumaadka ku haya. Anaguna si aad iyo aad aan usoo dhaweynay, waxaana iska soo dhiibeen area Shurufle oo Cadikibir hoos yimaada. Meeshaasaa ka soo wadnay, gacmo furan aan kusoo dhaweyno, haddana way nala joogaan. Sidii horey loogu baaqana, ballanka wuxuu ahaa qofkii isa soo dhiibay in si fiican loo soo dhaweeyo. Anaguna halkan waxaa baaq ah ka diraynaa inay isa soo dhiibaan inta kale oo ku harsan cadowgaas arxalnaawayaasha ah.
Maanta waxaan halkan goobjoog u nahay laba nin oo ka tirsanaa, ka tirsan kama tirsana haddeer, ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab oo Ilaahay gacantooda ka soo bixiyey oo isi soo dhiibay ayaan goobjoog u nahay. Deegaanka Cadikibir ayay iska soo dhiibeen. Waxaan leenahay, annagoo ka kooban dowladdii iyo deegaankii iyo ciidamadii islaana oo masaajiyadooda iyo dugsiyadooda iyo meherahooda inaad inta ku soo duushaan oo la yidhaha soo baabi'iya, diin laynkaga dhigo, dhibaata in ku tahay. Marka soo galaan leenahay.
Ciidanka NISA ee ka howlgala Galmudug ayaa la wareegay raggan isi soo dhiibay si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.